2015 wuxuu dhammaa 788,390,000.16 senti. Haraaga Bangiga Adduunka ee 31-ka Disembar 2015 wuxuu dhammaa 516,881.91 senti. Dakhliga Janawari ilaa Disembar 2016 waa 60,349,545.87 senti. Kharashka Janawari ilaa Disembar 2016 60,030,103.78 senti, oo kulli xisaabtaasi waa dollarka Maraykanka ah. Haraaga soo baxay 1-da Disembar 2016 waxa weeye 1,699,991.05 senti oo dollarka Maraykanka ah. Dakhliga haddaba Janawari Disembar 2016, ku talagalka dakhliga Janawari Disembar 2016 wuxuu dhammaa 70,118,316 dollarka Maraykanka ah. Hase yeeshee dakhliga dhabta ah ee soo baxa ee soo xorooday wuxuu dhan yahay 60,349,545.87 senti ee dollarka Maraykanka ah. Halkaas waxaa ka muuqda isdhin dakhli oo dhan 9,768,770.13 senti oo dollarka Maraykanka ah. Isdhinkaasi dakhli wuxuu ka kooban yahay laba qaybood oo kala ah: Bangiga Adduunka waxaa laga filayey dakhli dhan 12,518,316,316 dollarka Maraykanka ah sannadkii 16, waxaana laga helay meesha laga helay 3,739,657.57 senti oo dollarka Maraykanka ah. Sidaa waxaa ku yimi isdhin dakhli oo dhan 8,778,664.43 senti oo dollarka Maraykanka ah. Qaybta labaad waxaa weeye dakhliga gudaha. Waxaa laga filayey oo qoondaysnayd 57,600 oo dollarka Maraykanka ah, 57,600,000 oo dollarka Maraykanka ah sannadkii 2016, waxaana laga helay dakhli dhan 56 kun 56 malyan weeye. Tii horena waxa weeye, cafwan, 57,600,000 oo dollarka Maraykanka ah weeye sanadkii, cafwan. Waxaana laga helay dakhli dhan 56,609,888.30 senti dollarka Maraykanka ah, taas oo isdhinka dakhligu noqonay gudaha ka dhigaysa 990,105.70 senti dollarka Maraykanka sanadkii 2016, oo bishiiba noqonaysa 82,508.80 senti. Halkan waxaa ka muuqanaysa oo aan ku muujinaynaa shax ka hadlaysa dheeriga iyo dhinaashaha dakhliga miisaaniyad sanadeedka Janawari Disembar 2016 oo u qaybsan madaxyada tan: cashuurta faa'iidada dakhliga, cashuurta mushaarka shaqaalaha, cashuurta hantida, cashuurta alaabta iyo adeegga, cashuurta ganacsiga caalamiga, dakhliga hantida, dakhliyada kale iyo deeqaha caalamka.
Laga helo. Sida aad u jeeddaan weeye, isdhinka dakhli oo aan soo sheegnay ee miisaaniyadda caadiga ah, miisaaniyadda gudaha, wuxuu ka yimi hay-adaha kala ah Wasaaradda Kalluumaysiga, Wasaaradda Isgaarsiinta, dhoofinta, dhoofka xoolaha, cashuurta gadidda ama sales tax. Waxa weeye hay-adahaas waxaa u qaybsamaya isdhinkii gudaha oo aynu hore u soo sheegnay, faahfaahintiisuna buugga ayay ku caddaa. Kharashka January December 2016 ya ku wareejiya ma ku wareejiyo. Kharashka January December 2016, ku talagalka kharashka sanadka 2016 wuxuu dhammaa 70,118,316 dolarka Maraykanka ah. Hase yeeshee kharashka dhabtaa ee soo baxay wuxuu dhan yahay 60,030,103.78 senti. Halkaas waxaa ka muuqda isdhin kharaj oo dhan 10,088,212.22 senti oo dolarka Maraykanka ah. Isdhinkaas baaxadda weyni wuxuu ka yimi Bangiga Adduunka, maadaama dakhliga miisaaniyadda loogu qoondeeyey ay baaqatay lacag dhan 8,778,664.43 senti. Isdhinka kharaj miisaaniyadda caadiga ah wuxuu dhan yahay 1,309,567.79 senti sanadka 2016, kaasoo isdhinka bishiiba uu noqonayo ama ka dhigaysa 109,130.65 senti dolarka Maraykanka ah. Isdhinka ka muuqda mushaharooyinka iyo gunnooyinka qaarkood waxaa sababay baaqashada lacagtii laga filayay Bangiga Adduunka kuna qoondaysnayd miisaaniyaddii 2016. Shaxdan iyaduna waxay ka hadlaysaa kharashka miisaaniyad sanadeedka January December 2016 oo kharashkaasoo ku urursan ama ku faahfaahsan madaxyada ah mushahar iyo gunnooyin, adeegga hay-adaha dowladda, kharashyada kala duwan, kharashyada lama filaanka ah, kharashyada iyo kharashyada horumarineed. Sidoo kale dheeriga ka muuqda kharashka guud waxaa sababay arrimaha kan: dagaalka joogtada ah ee dowladda Puntland kula jirto argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish, sida dagaaladii Suuj, Garacad, Qandala iyo Galgala iyo wixii la mid ah iyo meelo kale. Labo, soo noqnoqodka dagaalada soo noqnoqda ama khilaafaadka soo noqnoqda oo ka dhacay gobolka Mudug. Kororka ciidamada iyo shaqaalaha dowladda, taasoo kordhisay gunnooyinka iyo raashimada ciidamada. Kororka madaxa daabacaadda waxaa sababay xayeysiinta ololaha cashuuraha barriga iyo dokumentiyada la daabaco xilliyada isla xisaabtanka dowladda.
Gebagabadii, mudanayaal, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, dastuurka dowladda Puntland iyo shuruucda xisaabaadka iyo maamulka maaliyadda waxay qabaan in golaha wakiilada la hor keeno xisaab xidhka sannadkii hore xilligan oo kale sannad walba, si loo ogaado sida loo maamulay miisaaniyaddii goluhu ansixiyey. Sidaas awgeed, waxaa idin hor yaal maanta xisaab xidhkii 2016, waxaana golaha sharafta leh wasaaraddu xukuumaddu ka codsanaysaa, waxaan ka codsanaynaa in aad gudbisaan xisaab xidhka dowladda Puntland. Aad wabilaahi towfiiq, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.